Wadamada Ingiriiska ama Sweden ama Australia, sida u taqaantiin, goormay shaqayn doonaan, goormay shaqadooda dib u bilaaban doontaa oo dib u bilaabi doonaan ayaa su-aashaas lasoo weydiiyey. Sidaan la socno, maalmahan dambe waxaa si zaaid u kacsan wadanka Maraykanka iyo wadanka Canada uu kasii horeeyey, laakiin wadanka Sweden iyo Ingiriiska iyo Australia mar hore ayaa u dambeysay. Safaaradahooda Nairobi ayay fadhiyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka, maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan su-aalaha ku saabsan iyo su-aalaha ku saabsan iyo warbixinadii u dambeeyey buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Marka su-aalo badan ayaa dad badan isoo weydiiyey, su-aaladaas ayaan rabaa inaan ka jawaabo iyo warbixinadii u dambeeyey iyo waxyaabaha kasoo kordhay iyo isbuucan oo hadda berito Isniin ah oo ku beegan taarikh 27. Marka waxyaabaha oo loo baahanya ama shaqada la qaban doono ayaa insha Allah aan dul istaagi doonaa. Marka qodobkooda aan ku dul maro waxaa ka mid ah new arrivalka, waa su-aasha koowaad. Dad badan baahan, dadka baahanayaalka cusub oo qaxootiga kusoo qulqulayaan, kaar goormee la siin doonaa ama boono ay raashin ku qaataan goormee la siin doonaa? Qodobka labaad, dadka kibaandhaha, kibaandhaleyda laba nooc waaye. Su-aashana waan kala qaadi doonaa insha Allah. Kibaandhaha dadka saaran oo maalin hore loo shaqeynaya, ayakana jawaabtooda goorma heli doonaan? Sidoo kale su-aasha kale oo isla kibaandhaha waxaa ku xigta waxaa ka mid ah dadka kibaandho, dad oo kibaandho saaran ayaa jiraan, kibaandhahaasna oosan haysanin, dadkaas goormee loo shaqeyn doonaa? Dadkaas goormee loo shaqeyn doonaa ayakana, maadaama kibaandho aysan haysanin? Marka insha Allah qodobka saddexaad aan ka hadli doono waxaa ka mid ah buufiska. Waxaa maxaa kasoo kordhay buufis? Ama tusaalahaan dadka badanaa buufis ayay yaqaan, laakiin dibudejinta sida wadamada sida Ingiriiska ama UK iyo Sweden iyo Australia goormay shaqayn doonaan? Hadda Maraykan iyo Canada goormay shaqada dib ugu soo laaban doonaa ay shaqayn doonaan? Inkastoo Canada iyo Maraykan baryahan dambe shaqaynaysa, laakiin dadka su-aasha soo weydi waxaa waaye wadanka Sweden goormay shaqadooda bilaabi doonaan, iyo wadanka Ingiriiska ama UK sida u taqaantiin, iyo wadanka Australia iyo wadamo kale oo Yurub ay goormay shaqadooda bilaabi doonaan ayaa su-aal isoo weydiiyey. Waa qaybta saddexaad. Su-aasha u dambeysa waxaa waye waa wararkii ugu dambeeyey ama akhbaartii ugu dambeysay oo buufiska waxyaabihii kasoo kordhay iyo berito Isniin ah waxaa loo shaqayn doono ayaan rabaa in insha Allah inaan muuqaalka kaga bano. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel oo markii kugu horreeyay aad tahay ana soo booqatay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayn inaad subscribe noo saarto, like noo saarto, noo share garayso. Sababta tahay subscribe iyo like iyo share adiga agtaada waxba kuma fadhiyaan, laakiin agteena qiimo badan ay ku fadhidaan. Marka waana ku mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabtii hore nala sii joogteen waxaan ka codsanay inay like-tan noo badiyaan, like-ta, maadaama horaan subscribe ay noo saareen hadda, laakiin waxaa laga rabaa laba xabo. Labada qodob laga raba waxaa waa inaad like noo saarto, markaa muuqaalka dhamaysatane inaad noo share garayso, markaad muuqaalka dhamaystirtane inaad noo share garayso. Waa labadaas ayaan kaa rabnaa insha Allah. Waana mahadsantiin dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab iyo dadka cusub, dhammaan waan idin salaamnay. Insha Allah Ilaahay nii barakeeyo. Nin walba muraad ayuu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo. Marka insha Allah aan ku bilaabo su-aasha koowaad oo ku saabsan new arrivalka ama dadka baahanayaalka cusub oo loo goormee loo shaqayn doonaa oo kaarar cusub la siin doonaa ama la siin doonaa boono ay raashin ku qaataan. Sida ula soconno, bilooyinkii u dambeeyey dad badan ayaa kusoo qulqulaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Markii la bilaabay waagii soonka bilaabanaya, dad badan ayaa kaarar ka xirnaay, dad badan ayaa kaarkooda ku guuray, dad badan ayaa cusub oo dad cusub ayaa jireen. Dadkaas marka boono ayaa loo dad badan oo loo shaqeey baahanayaal ayaa jiraan. Inkastoo baahanayaalka ay fara badan yihiin, dadka loo shaqeey boono cad ayaa la siiyey, haddana kaar raashin ayaa la siinayaa. Marka shaqadooda ay u socotaa kuwaasna mar dhowne insha Allah manifest waxyaabo kale ayaa la sheegaya, laakiin wax war cad lama hayo. Laakiin arrinta way fiican tahay rajadooda in la siiyo xuquuqdada kale ka dhiman, sida manifest iyo in la siiyo iyo manifest iyo xuquuqda iyo bambajikolo in loo furo. Mar haddii manifest ay qaataan, bambajikolo iyadana waa xaqiiq in la siinayo. Marka laakiin dadka kale oo baahanayaalka cusub ama kaarkooda duu ka xiran yahay ama kaarkooda uusan ka xirnayn ay cusub yihiin ama kaarkii ay ku guureen, ayagana loo shaqayn doona sida u dhaqsiyaha badan waa loo shaqayn doonaa. Laakiin waxaa ka horeeyaan dadka boonada haystaan, boonada hore ka dhacday ayaa ayaga loo shaqayn doonaan. Marka loo shaqay kadib dadkan kalaa loo shaqayn doonaa, dadka cusub ayaa loo shaqayn doonaan. Marka shaqooyinka bay isduldul saaran yihiin.
Wax walbay fudud yihiin, hadda waa la fududeynaya insha Allah. Baahanayaalka hadda waxay mar bilaabi doonaan UNHCR sida sheegtay Arbaca kasta markii baahanayaalkan hadda loo shaqeyn ay dhamaadaan, Arbaca kasta in baahanayaal la diiwaangelinayo oo boono cad la siinayo, boonadaas cadna uu raashin ku qaadanayo, mar loo shaqeynayo taa raashin la siinayo. Marka waa shaqooyinka way isduldul saaran yihiin, way boobsiinayaan. Waa su-aashaas. Dadka baahanayaalka waa loo shaqeynaya. Dadka jooga oo walaaladeeda oo baahanayaalka ah oo aan haysanin raashin ama aan haysanin taa raashin ama aan haysanin boone raashin ku qaataan, mar dhow waa loo shaqeyn doonaan. Sidaas ula socda, mar dhow waa lala shaqeyn sida u dhaqsiyaa badan bishan toddobaad dhexdeeda ama bilaawgeeda. Sida shaqada ku bilaawda UNHCR ay ku xiran tahay dadka baahanayaalka hadda loo shaqeyn markay dhamaadaan waay. Su-aasha labaad ah, dadka kabaandhaleyda oo kabaanaha la saaray goormee la shaqeyn? Dad badan ayaa kabaana la saaray, laakiin dadka kabaanaha la saaray iyo dadka kabaana saarnaayeenbo dad badan ayaa loo shaqeeyey daraad dhow oo hadda waxaa kasoo wareegtay 3 isbuuc sidaan jeclahay ama 2 isbuuc iyo bar sidaan qiyaaso. Dadkaas marka farayaalka ayaa laga qaaday qoysaskooda, dadkii qaangaarkii dhammaan faraha laga qaaday. Waa dadkii listigooda la hayay, waa la wada qaaday. Maalin hore dhibaytana dadkii oo Kenyaanka kabaanaska wareejiyeen DC da, warqadda DC da haystay aykan photocopy laga rabay. DC da, DC ayaa u baahnay, DC ayaa u baahnay warqadii photocopy, macnaha warqadihii photocopy. Laakiin dadkii kabaan oo kabaanaha la iska saaray ayakana photocopy, manifestooda photocopy ayakan DRA ayay geenayaan ama DRS ayay geenayeen. Ma fahanteen? Marka maadaama saasay tahay, kabaanayaalka marka shaqadooda dadki maalin hore loo shaqeeyey shaqadooda meel fiican ayay maraysaa. Hadda isbuucan, hadda bisha toddobaad meesha lagu gaaro jawaabtooda saxda ayaa la siin doonaa. Marka insha Allah shaqadoodana waa loo shaqeeyey, in kaarkooda oo laga qaaday kabaanaha ayaa loo sheegi doonaa. Laakiin dad waxaa jira weli loo shaqeyn oo kabaano faraha laga qaadin oo kabaano saar. Dadkaas waxaa la rabaa inay la xiriiraan hay'adda u qaabilsan alien u qaabilsan, ama DRA ama RAS sida u taqaanto ama DRS sida u taqaanta. Magac cusub waa DRS, waa hay'adda u qaabilsan alienka. Waa inaad booqataa xafiiska, dad madax ayay leeyihiin. Waa inaad dhibkaada u sheegataa inuu kabaano ku saaran yahay, waa inaad u sheegtaa. Kadib ayaga ayaa kuu sheegaya waqtiga lagu shaqeynayo iyo goorta aad shaqada lagu bilaabi doono. Ayaga ayaa kuu sheegi doona. Inaad iska fadhida ma ahan, midaas ayaa la rabaa inaad sheegto. Marka insha Allah muuqaalka marka qodobka u dambeyso waxaa ka mid ah kabaanahan sidaas ayaan ula baxay. Qodobka u dambeeya waxaa weeye wadamada Ingiriiska ama Sweden ama Australia sida u taqaantiin, goormay shaqayn doonaan, goormay shaqadooda dib u bilaaban doontaa, dib u bilaabi doonaan ayaa su-aashaas lasoo weydiiyey. Sidaan la socno, maalmahan dambe waxaa si zaa'id u kacsan wadanka Maraykanka iyo wadanka Canada uu kasii horeeyey, laakiin wadanka Sweden iyo Ingiriiska iyo Australia mar hore ayaa u dambeysay. Safaaradahooda Nairobi ayay fadhiyaan, laakiin Dhadhaab marmar ayay imaadaan. Isbuucyada u dambeeya soo booqan, booqasho bas ay imaanayeen, laakiin balse waxay rajeynayaan oo hadda ay sheegeen war cad oo laga helay wadanka Sweden iyo Ingiriiska iyo Australia in bisha toddobaad ay shaqada si toos ay tan u bilaabi doonaan. Ay tahay dadkii kiiskooda pendingka ama dib u dhigay COVID-19 iyo ama COVID-19 iyo COVID-19 saameeyey kiisaskooda dib ayaa loo furi doonaa. Dadkaas waa loo yeeri doonaa. Sida hadda wadanka Maraykanka bilaabay, aytan waa loo yeeri doonaa, waa lala fariisan doonaa. Shaqada way fiican tahay, rajada way fiican tahay. Sidaas ula socda insha Allah. Markaa mar dhow ayaa loo yeeri doonaa aytana, mar dhow ayaa loo yeeri doonaa dadkaas. Waa dadka sugaayay Sweden oo kiiskooda oo Sweden ahaay, dadka Ingiriiska ahaayeen, dadka Australia, dhammaan waa loo yeeri doonaa isbuuca soo socdo oo bisha toddobaad dhexdooda ama dhammaadkeeda ma la sheegi karaa, laakiin bisha toddobaad shaqooyinkooda la bilaabi doonaan. Marka isbedelo badan ayaa la sameyn doonaa. Waxda socdaalka Sweden, Ingiriiska iyo Australia warka u dambeeyay kasoo baxay inay dib u bilaabi doonaan bisha toddobaad. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey buufiska insha Allah qodobka afaraad ayaan dhigi doonaa, waxyaabahii kasoo kordhay dadka cusub loo baahan yahay. Qoysas cusub ayaa daraad dhow loo yeeray, haddana qoysas cusub ayaa isbuucan horteena mari doona maalin Talaadada iyo Arbacada horteena ah. Dad cusub ayaa loo yeeray. Dadkaas cusub aytane waxay ku mari doonaan saddexda xaro: Ifo, Reexaydheer iyo Dhadhaab. Laakiin Kaakuma ilaa hadda war cad kama hayno, wixii la soo dhejiyey ama wixii loo yeeray kama war hayno, laakiin Dhagaxley waan ka war hayna iyo Xaydheer, Ifo. Rajada way fiican tahay insha Allah. Waana mahadsantihiin insha Allah. Subscribe, like, share.